Midnimada maanta dalku u baahan yahay in la aado.
Dalka dowlad dabcan saamayn dunida kule baa kusoo duushay. Waxyaabaha ilaa hadda lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in qaybo muhiima oo dalka ka mid ah madaxdii maamuleysay oo adigu aad ka soo jeedada aysan ka hadlin, qoraal iyo hadal caadi ah. Taas see u aragta?
Waa arrintaas, waa arrin dee cid walbaa la yaaban tahay. Waa fadeexad siyaasadeed baan ku tilmaami karaa. Madaxweyne qayb
Imaanaya iyadoo mucaaradkii iyo dowladdii ay farqahays haystaan, ma is leedahay aragti siyaasadeed waa laga heli karaa?
Sideeda bannaanba mucaaradka iyo dowladdu inay farqahays haystaan waa wax caadi ah oo aragtida ay ku kala duwan yihiin, oo sidaan wax u maamulina iyo sidaanaa fiican iyo aragtidan. Marka mucaaradkuna waa joogaan, aragtidooday dhiibanayaan. I think hadda waxaa laga hadlayaa mucaarad iyo mu'ayid maaha, waa aragti guud oo Soomaaliya midnimadeeda, dastuurka see loo dhammaystirayaa, guulaha dowladnimadu gaartay, amniga la gaaray, doorashooyinka Muqdisho ka qabsoomay laftooda in laga hadlo. Wixii aragti kala haya, waad ogtihiin waddankeenu hadda wuxuu galay xaalad khatar ah oo in la kala gooyo oo midnimadiisii iyo wadajirkiisii lagu soo duulay. Marka dadka Soomaaliyeed halkaan isugu yimid waxaa laga rabaa in ay halkaas la saaro focuska, in halkaa la saaro, diiradda la saaro. Maalin aan kala qaybsami karna ma aha. Maalin midnimada aan uga baahi badannahay taariikhda inama soo marin. Markii xaaladu xumaatana midnimada ayaa looga baxaa. Waxaana Soomaalidu ku mahmaadaa, haddii cadowgaagu bato, cududaadaa la mideeyaa. Marka Soomaalidana dadka oo reer Dhuusamareeb ugu horeeyaan, dadka shir ka soo qaybgalay ku jiraan, siyaasiyiinta ku jiraan, qoladiina saxaafadda ku jirtaan, waxaan ka rajaynaynaa, ugu baaqayaa midnimada maanta dalku u baahan yahay in la aado.
Dalka dowlad dabcan saamayn dunida kule baa kusoo duushay. Waxyaabaha ilaa hadda lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in qaybo muhiima oo dalka ka mid ah madaxdii maamuleysay oo adigu aad ka soo jeedada aysan ka hadlin, qoraal iyo hadal caadi ah. Taas see u aragta?
Waa arrintaas, waa arrin dee cid walbaa la yaaban tahay. Waa fadeexad siyaasadeed baan ku tilmaami karaa. Madaxweyne qayb dhan oo Soomaaliya ka mid ah oo Soomaaliya dowlad dhiskeeda santar iyo saldhig u ahayd, in maanta waxa dhacay uu ka aamuso oo ka dhunto, waxay caddaynaysaa in uu ajando kale oo guracan oo uu ku dheggan yahay oo uu la soo bixi layahay. Waxbaa ku dheggan waxaas, marka waa soo bixi doonaan. Maalintii shanaad weeyaan u malaynayaa la marayo inaanu ka hadlin. Marka musharax madaxweyne noqday laba jeer oo Soomaaliya, haddeer aan tuhunsannahay inuu doonayo inuu mar kale kursiga u tartamo. Waa fadeexad saaran iyo level saaran, si uu isaga fujin lahaana isagaa laga rabaa.
Puntland waaba laga taageeraba dadka.